Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih, waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto, waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunya, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan. Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana abaal laguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaa siin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allaahi khayrun waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal sallam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhira doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid, ee masaajid seexadka ahaa. Hanu ku raacna bay adee Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaanoo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. Maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur-aanku sawiray, markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la warwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyagoo oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa, oo ay u soo dhaadhacday qaafilo ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebeloo markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqih u timid, maraakiibta waaweyn de ku yarayna aladiina aamanuu waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheedii wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaa ee halkan duubanoo hugoogsanoo ooyaya. Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaabal? Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaalbuu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waanana soo celiyay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay dee proposalkoodii qorteen, de degdeg baan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadegay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo, khayru khalqillaahi Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheego, la yidhi hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeediiba. Markaasuu yidhi: maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuthmaano, wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiye howl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, Ilaahow Cuthmaan ka farxi, Ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaad. Ilin baa Cuthmaan bin Cafaan ka timid. Yaa Rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduun wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo. Nin baa noo yimid annagoo dhulkaa gaaladaa joogna, kiniisad la doonaya in la iibsado Oo kacday, kiniisad kacday. Weligaa maqli maysid masaajid kacay. Ya masaajid kacay weligaa maqli maysid abadan, laakiin kiniisad kacday. Markaasaanu hoosta ka dhuudhuumananaa iyo shilinna ma hayno. Markaasaanu qaxooti cusub nahay oo hadda galnay meesha. Meeshaad in badan u socotaan ya ard ka horreynay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Ninkii baa noo yimid oo shirkan oo kalea la qabta, shirkan imika aad wadaan oo kale aanu qabano, kan oo kale aanu fadhiisinayo, dadka la hadal baanu nidhi. Markuu yar hadlay baanu hoosta uga sheegnayo, wadaad da'ahaa baanu ku nidhi, bal ku dhega hadalo, ku dhega hadalo, toosna toosna ha ugu odhanine, bal kiniisadda iyo lacag la'aantayna haysatay wax ka sheesheeg. Halkaasuu istaagayo, markaasuu dadkii la hadlo, dadkii biil haddaynu maanta wax haysanno intaasaynu iibsan lahayn, masaajidkaynu weynaysan lahayn. Isaga keen lama laha, laakiin waa lagu yar dhaga hadlaya. In yaroo dhaga hadala waa cilmiga qarafaysiga, cilmi ka mida wey. Baabul qarafati waa cilmi dhan wey gawdhe. Markaasuu waar iska aamus, waar iska fadhiso, waan ku fahmay buu, iska fadhiso, iska fadhiso. Maxaa idinka dhiman sheekhow? Intaasaa naga dhiman. Intuu soo saaray jeek ayuu yidhi, war anaa bixinaya ee sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo masaajidka ha lagu daro, halkaa ha la iibiyo. Halkiibuu ku bixiyey gebigeediiba. Markaasaanu halkii fadhino, intaa iminka idiin sheego Cumaan baanu ka sheekaynay annaguna, sidee Cumaan uga farxisaad nooga farxis, siduu nebigu intii yareed baanu ku ilaahayna intii waan oo noo qaaday. Hargeysaa la isugu yimidoo masaajid weyn oo Burco laga dhisayo weyn ayaa lacagtiisii baa nagu badatay. Markaasaanu nidhi, war maxaynu samaynaa? Markaasaa odayaasha maalqabeenka ahee magaalada jooga, ila waynu isnaqaanaa, tiradii waynu naqaanaaye. Markaasaanu nidhi, waryaalahen, waar hebel halkuu ku tukanayaa jimcahan? Gawdhe. Markaasaa la yidhi, waanu soo helaynaa. Waxaanu diranay dhegadhegayn, dhegadhegayn cilmiyaysan baanu diranay. Waa la baxay oo naloo soo sheego, waxaa la yidhi, hebel jimcahan xaaskii halkaa masaajidkaasuu ku tukanaya. Waanu isqaybino, waxaan idhi, waryaa adigu jimcaha khudbadda akhri, adiguna tacqiibka qaado, mikrofoonkana ii dhiib, anaa dhegadhegaynaya. Intaas aanu baxno, khudbaddii baanu qaadano, khudbaddii baanu ka hadalnay nafaqadii dayntii yareed, wamaa tunfiqu. Odayga Ilaahay khayra siiye, kursi buu ku fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaayo. Markaasaanu nidhi, waxaanu u nimid lacag intaasaanu doonaynaa, lacag fara badan baanu sheegnay. Waanu dhaqaanaa dadku intaa, yani qarafada intaa le kama bixi karaan magaalada. Markaasaanu ku bilownay, yaa bixinaya intaa, intaa yaa ku daraya? Waa naloo bixi waaye. Yaanu aamusanaa, dadka uma jeedna, isagaanu u jeednaa ileen. Waanu wadnay wadnayo, saanu u wadnay ayaa intuu gacanta taagay, waaryaahe, waar ka fadhiisa, dadka ha dhibina, annagaa inta yar bixinayna noo soo doonay. Waar dadka ka fadhiiso, ha daalin. Intayadii wada socotay, jabhadeedii wada socotay, firixdaa naga dhammaatay. Ya masaajidkii maanta Ilaahay mahadi, waa min akbar almasaajid fi Burco maanta, Ilaahay mahadi bifadli illah. Markaa ninna wuxuu ku geystay shilinkiisu ku bixiyey, annaguna taag maanu haynina, intaa yare afka ayaanu anaguna kala qayb galnay. Adduunkana si qurux badan haynu ugu noolaano, aynu si sharaf iyo cizya ugu noolaano, inaynu ka tegaynana haynu ku talagalno, laabteena iyo uurkeennana caafimaad ha inoo galo, shirkina haynu ka caafimaadno, bidcahaan ka caafimaadno, nacab iyo nacayb haynu ka caafimaadno, xasad iyo xumahaan ka caafimaadno, xiqdi iyo xantiin haan ka caafimaadno, qabyaalad iyo uskag haan ka caafimaadno, adduun jacayl iyo aakhira nacayb haan ka caafimaadno, gaal nacayb iyo dabaduluskiisa haan ka caafimaadno. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wjazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat.